Cabaaradii 3 saac subaxnimo waxaa dhacay gaarigayga oo u socda isbitaal Digfer, asoo maraya isbitaalka ee Suudani, isbitaal Suudani oo ku yaala xaafadda Hodan. Asoo maraya waxaa lagu horjaray gaari isbays ah oo ciidan ay saaran yihiin. Waa gaarigan waxaa saarnaa, gaarigayga waxaa saarnaa, ii sheeg, waa wiilii gabar ani waalid ah u ahay, wiilkan darawalku ahaa, gabadhan baabuurkii saarneed, wuxuuna u socday isbitaalka. Laba wiilkii gabarta waa ku dhaawacmeen. Alxamdulilah, ani waa nabad qabaa, gaariga ani ma saarnaynin, waa nabad qabaa, wax problem ma qabo. Ciidamada amniga isla markii waxaa noo imaaday ciidamada booliska oo ii sheeg taliyaha booliska degmadaas iyo nabad sugidda, waxay ku jiraan baaris. Wax allaale wixii macnaa ii sheeg oo baaristaas amniga ay soo sheegaan wixii annaga a kelina dib aa idinkaga soo sheegi doonaa.
Dhaawacyada marka labada qofood waa sidee?
Labada qofood midna ee gabadhan garabkay ka dhaawacantay, wiilkana macnaa ii sheeg waa birada, waa cajarka uu ka dhaawacmay.
Xaaladooda?
Marka xaaladooda hadda waa iska fiican tahay, gabadha waa roontahay, laakiin wiilka xoogaa daran, laakiin alxamdulilah labadooda waa iska caafimaadi doonaa. Ilahi waxaa ugu barnaya inay caafimaadaan insha Allah.